Ninka ma soo wacay?
Specialka igu kacsan. Soo wacta malahan dad iyo dad ima soo wicin, abtiyo.
Okay, haddaan wacayaa, sug. Anigoo isoo wacin saaka, laakiin kama qaban. Haddaan wacayaa asaga iyo walaalkiis baa isoo wacay, Bashiir Xaajiuna isoo wacay. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bashir, hay saata?
دار عارف.
Waa fiicana, live aan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, live-na waa ku jirnaa.
إكرام.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
أيوه.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horeysay Malaysia arkay gabadha waa arkay, ma garat?
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacena ii sheegtay, ma garat?
Waaye.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeed aan la xiriiran rabo oo xiriidka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat?
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas-uulna ka ah, ayadana mas-uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fadhiisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil iyo waxaas barbareen male, biil iyo waxaas gabadha marka uu sheegay diijini waxaas waxna kama jiraan. Maxaan ku yidhahdaa, haddii ali idinka leeyahay waa is aragnay, aan waxyaabaha kula hadalnay ma rabo inaan live ka sheego haddii laaftahay, laakiin gabadha waa la hadlay. Familkeygana waa igu xeeraan ku yidhi, ma garat?
Haye.
Hata xumaan kale haddii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaa tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri karaan?
Ikaa waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriir ay u dhahdo, ma garat?
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat?
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat?
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayada isoo raasatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat?
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waan soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garat?
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda raqiisa oo arkaa, ma garat?
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinayaa, Bashiir, waanay adiga hadda dartaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin? Ma saasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano hadduu?
Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan naagtii ismeer xaday, ma garat? Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat?
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaga ma rabo inaan la tirsado, ma garat? Gabar waay.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxay sheegteen?
Waaya.
Marka gabadha niyow reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinaya, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda aniyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa magara, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat?
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba adaana waxba. Gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay?
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qaranayo ani maba aaminsanaba, mogtahay? Aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan aabbaha sug, Ikraan, aabbaha maxaa u qarinay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado. Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarisa mise ma qarin? Sug.
Abti as ayagaan iska warhaynin, walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xiday, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi Xaajiyo ku
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa way dhali karaa.
Hay, mudgal mudgal Ikraan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabaha keena waa weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kuu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconayo. Lifeka in saas loo ogaada rabaa, mugta waxba ayaan la isjaayifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha inaad isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
arrinta ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo biri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa ka ladaxeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaaday meesha mis aragnay. Intaas maxaa sheegaysa? Lambarka aabbaha ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo booqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow muxuu waaye? Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo, mogtahay, in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegatay gabar Abgaal la tahay, okay, problema walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aad kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta alay taqaanaa, ma garatay?
Waa yahay, laakiin xataa 200 ma ka soo qaad 200 qof ma sii joogto, see nin caana oo cunugkiisa ah oo u guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug iga dhala?
Ani fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas igala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli gala ma.
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninka adaa guursaday marka hore wiilka.
Ka waran Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo Bashiir Xaajiyo, haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan, haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aad waxaan ku sheegaa, Daahirow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma keen, ma garatay?
Way goyn karay tiri ayada saas ku dhaaranaya.
Maya, si uwan karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaaqay, mugtahay? Meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha.
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu inkiraa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi yaa joogay, Daahir saan kula hadlaya.
Ninkan wadanka ma joogin.
Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii la aftirsadeen.
Maya, haddaan haayo ka war codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahaaya annaga kaama dhalin sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir, ma dhihi karo arrintaan fiir anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asid arrimeena. Ma ogtahay gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Malaysia isku aragnay, ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Markaa isku aragna wanaag ma igula hadashay mise xumaana igula hadashay? Xumaana igula hadashay, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadashay, abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar lagu dhigta maa, ma garat?
Haye.
Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aroosay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaajo wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka bis warka sheeka meesha lagu xiro magtahay, laakiin inay lasoo fariisto abiis ma aqaan iyo abiis ma aqaan xun waayo laa mogtahay arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana. Inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Udhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbaxayni, fiiri, waxay isku garbaxayni, dembiga waa isla galee mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan Malaysia u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentay waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhire adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug.
Adiga life ku jirtaa, adiga maaga ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday? Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Sug, sug, sug. Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkooda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay ilmaha adeerkood ma ogtahay mise ma
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji iyo imaa, ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta.
Haa, because wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaa iyo saa noqotay.
Fiican ilmaha Asaa ugu fiican.
Marka hadda abu hadda Bashiiroo jooga, Daahir, waa waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa, ma garat? Laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyeen, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaal.
Igraani waxay
Nin ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyo, qofaa idinka soo dacwada ee hor youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwohe, ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, runa kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ay ka aamusan yihiin, ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaan oo kale hadda khadka ma iska kina celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meelata inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dubi ma soconayo in ya in fiiri, Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hayadhe.
Sacuudi anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay. Laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabato.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dadka lacag ka maqayaan gelaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laa kusiiyo.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Bas waa meesha ku
Haye.
Abta hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaan ii sheego se hadeertaa usii raacaa.
Adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegaysa ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegaysa ma dhegeysan kartid.
Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay, adeerkaa dula wiilkaaga adeerkiisu waaye, la hadal.
Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biishaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday.
Daahiro, waxaa samaysaa, iisug Igraane.
Anaa qof xanuunsanay, xaqayga ha isiyaan kow.
Igraane, iisug. Daahiro, hadda wax Bashiir Igraane isug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meeshaan lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii gabadhan magdhowdeedii iyo sharafteedii sumcad.
Waayahay, anaa sida.